Madarasadu marka waxay bixinaysaa qismul Qur'aan alkariim, qaybta Qur-aanka maca taxfiidihii, weliba iyadoo la xifdinayo muddo kooban oo 2 sano iyo bar, 2 sano ugu badnaan, haddana cunugii tajwiid Qur-aanka lagu barayo. Intaa waxaa weheliya qayb shareeca ay iska leedahay madrasadu oo ilaa heer caaliya gaaraya, oo fanniga laga bilaabayo kitaabka ugu hooseeya. Tusaale haddaan ka soo qaadano fiqigoo kale, Safiina laga bilaabaya ilaa kitaabada ugu waaweyn Irshaadka iyo Minhaajka laga gaaraya la gaarsiinaya. Culumta Carabigoo kale, gaar ahaan naxwada iyo sarfiga iyo waxyaabaha ay muhim tahay in qofkii diinta bara oo barto, Ajrumiya laga bilaabaya, Alfiya la gaarsiinaya, wahaakada. Micnaha fanni kasta bilaaba laga bilaabayaa meesha, insha Allah, ilaa qofka uu gaaro isku filan ayaa la gaarsiinaya. Qaybta shareecada marka jimcada, khamiista hadda duruusa ka socota madrasada, weliba caqaa'idka iyo culumta Carabiga ay u badan yihiin oo uu sheeqeenna Sheekh Cabdiraxiim Maxamed Saal aqriyo. Faniyaal fiqigana waa jiraanoo ayaguna saasoo kale la aqriyo oo hadda iyaguna diyaarsan. Qaybna waa diyaarsanta, qaybna hadday socotaa. Saad ogtihiin, kitaabadaasoo tasawufaa ka mida oo habeenada la aqriyo. Kulli qofkii u baahan, insha Allahu tacaala, madrasadu diyaar waaye wakhti kasta, goob kastood joogto. Insha Allah waxaan rabnaa barnaamij hataa online inaan soo kordhino, maadaama codsiyo badan ay naga soo gaarayaan dalka dibaddiisa oo dad badan ay naga codsanayaan inaan waxa weeye qayb online u samayno. Ayadana waa ku tala jirnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalayaal, kuwana daawan doona iyo kuwa haddana daawanayana, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wax iyaga ikhlaas Allah ka dhigo, Ilaahay dartiisa Allah ka dhigo. Ilaahay kuwa dadka wuxuu ugu jecel yahay, insha Allahu, qofkii camal saalix inta la yimaada, haddana jidkii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay oggolaayeen kula yimaada. Dadkaas waa dadka liibaanay. Allah nagu daro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.